Shirkadda Hormuud Telecom ayaa sheegtay in lix ka mid ah shaqaalaheeda ay ku dhinteen qarax galabta lagula eegtay deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay shirkadda ayaa lagu sheegay in miino jidka lagu aasay ay la kacday gaari ay saarnaayeen howlwadeennada Hormuud oo ku guda jiray shaqo maalmeedkooda caadiga ah. Howlwadeennadan ayaa ka soo baxay xarunta shirkadda ee deegaanka Garasbaaley, waxayna ku sii jeedeen xarunta shirkadda ee deegaanka Ceelasha Biyaha oo ay ka howlgeli jireen, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Xuseen Macalin Cabdi Wehliye, Maxamed Cabdulle Wardheere, Maxamed Axmed Wehliye, Cabdikariin Cusmaan Cabdi, Cabdinaasir Axmed Maxamuud, Cabdifataax Nuure Cabdi Fiidow oo dhammaan ku wada geeriyooday qaraxa ayay shirkadda eheladooda iyo asxaabtooda u dirtay tacsi. Sida ay Hormuud sheegtay, qaraxan ayaa imaanaya iyada oo 19-kii bishii lasoo dhaafay ee Maarso qarax lagu burburiyey laanta shirkaddu ku leedahay xaafadda Daalo ee degmada Howlwadaag, waxaana hore u jiray qaraxyo kale oo Muqdisho iyo meelo ka baxsanba lagula eegtay shaqaalaha iyo xarumaha Hormuud, kuwaas oo geystay dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed.